Shir madaxeedkii 44aad ee Midowda Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Shirkan ma aha shirkii caadiga ahaa ee Midowda Afrika, waa shir qabanqaabadiisa Etoobiya ay leedahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iskugu yeedhay, lana xidhiidha xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysa, xadgudubka Etoobiya iyo damaca guracan ee Abiy Axmed uu ku doonaya badda Soomaaliyeed inuu ku qaato ayuuna shirkan la xidhiidha. Maalmihii ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysay, Soomaaliya yaa uga qaybgeli doona shirkaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi doonaa? Ma Xamse Cabdi Barraa la diri doonaa? Ma ergey kalaa la diri doonaa? Soomaaliya yaa uga qaybgelaya shir madaxeedka Midowda Afrika ee Addis Ababa oo xadgudubkaad aragtay samaysay, ay iyadu qabanqaabisay oo ay shirkani qabatay oo waddankeediina lagu qabanayo oo meesheedii lagu qabanayo, iyaduna shirka ay leedaho ay qabanqaabisay? Yaa uga qaybgelayay ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysay. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa shaksiga dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay ka qaybgalka shir madaxeedka 44aad ee Midowda Afrika ee qabanqaabadiisa Abiy Axmed uu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Addis Ababa xukume. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, dhalinyarada gobolka Awdal digniin bay soo saareen kama dambaysa, hadalladooduna waxa uu dhignaa sida tan.
Haddaanu nahay reer Awdal, haddaanu nahay dhalinyartii reer Awdal, haddaanu nahay aqoonyaankii, taaka dhula, mid badeed iyo mid dhuleed, marnaba ma ogolaan karno in dhulkeena la iibsado, la xaraasho, Itoobiyana laga iibiyo.
Waxaa sidoo kaleeto si weyn uga hor imaaday heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Xildhibaanada labada gole ee labadaasi waxa weye gobol ka soo jeeda, waa Selel iyo Awdale, ayaa iyagana fadhigoodii shalayto ee magaalada Hargeysa si weyn uga hor imaaday. Waxay gebi ahaanba ka hor imaadeen heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid aan waafaqsanayn sharciga, mid aan bulshada dan ugu jirin, mid dhagar waxa weye ay ku dheehan tahay, mid ka turjumaya in lagu soo xadgudbay shacabka gobolka Awdal iyo Selel dhulkooda oo si sharci darra ah la doonahayo oo weliba qabyaaladaysan in loogu wareejiyo Etoobiya iyo Oromo. Si weyn bay uga hor imaadeen. 24kii saac ee ugu dambeeyeyna magaalada Hargeysa waxaa ka jira olole xoogan oo xisbiga Kulmiya u wado oo uu doonahayo inuu xildhibaanada labada gole uu ku kasbado si heshiiskaasi ay ugu meelmariyaan. Hargeysuu ka dhaqaaqi laaya intaan Muqdisho la gaadhin iyo dowladdii federaalka ee dhulkan iyo dadka mas-uulka ka ahayd. Hargeysa wixii la yagyeelay ee waxa weeye uu Muuse Biixi iyo kuwii ka horeeyey ay isku dhadhajiyeen ee jamhuuriyadda lagu magacaabay, xildhibaanadii iyo wasiiradii baaba laga dhaqaajin lahayo holeba. War waxaan wax jira mee naga daa, waxaan wax jira maa. Xisbiga Kulmiyana wuxuu rabaa inuu buushgareeyo lacag iyo waxa weye xoog iyo hanjabaad iyo u adeegsado, uu dhaho baarlamaankii Somaliland baa yaa waxa weye baas mariyey oo saxiixay, micnaha saxiixay oo ansixiyey inay dhahaan bay rabaan. Iyadana baarlamaankaasi waan dul istaagi doonaa, xubnaha siduu weyn uga hor imaaday iyo tiradooda iyo sidoo kaleeto saamaynta ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka ama xildhibaanada labada gole ee Somaliland waan dul istaagaynaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, sheergareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay shir madaxeedkii 44aad ee Midowda Afrika ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shir madaxeedka qabanqaabadiisa waa soo socotay, muddo ayayna soo socotay. Abiy Axmed ayaana qabanqaabadiisa iskale. Waxa uuna soo bilaabay kadib markii wejigabax uu kala kulmay iyo ceeb uu kala kulmay shirkii IGAD ee Uganda ka dhacay iyo shirkii Qaramada Midoobay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirkii Talyaaniga iyo ururada caalamigaaba ay cambaareeyeen. Wuxuu iskugu yeedhay oo uu codsaday shir isaga qabanqaabadiisa uu leeyahay in Addis Ababa xarunta Midowda Africa lagu qabto. Waana shirkii 44aad oo ay iskugu imaanahayaan madaxda Midowda Africa. Xarunta Midowda Africana Addis Ababa ay ku taallaa, ku darsada. Qabanqaabadan Etoobiya iskale. Waxa looga arrinsanahayana wax kala meehee, waa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa xadgudub Abiyay u sameeyey ayuu haddana rabaa inuu jiheeyo oo madaxdan uu ka dhaadhiciyo inuusan waxba ka jirin, inuusan waxba ka jirin ayuu rabaa Abiy Axmed.
Wuu ceeboobo, wuxuu ku ceeboobay shirarkii caalamigahaabuu ku ceeboobay. Golaha ammaankaa ceebeeyey, kii Talyaaniga ceebeeyey, kii waxa weye Bariga Afrika ceebeeyey, kii IGAD baa ceebeeyey. Wuu ku soo ceeboobay maadaama marka dhaleecayn xooggan uu caalamka dhan kala kulmay, ururadii waxa weye ay Soomaaliya iyo Etoobiya ku wada jireenna ay si xun u ceebeeyeen oo u dhaleeceeyeen oo wejigabax uu kala kulmay dhammaan shirarkaasi dhacay. Wuxuu rabaa Midowda Africa inuu ku galgasho. Maalin dhaweydna warqad bay soo saareen wiiftaa oon waxba ka jirin oo ay dhaheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay tiri IGAD iyo Africa, Midowda Africa ha xaliyaan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Lamana dhihina waa la dhaleeceeyo, waa la ceebeeyo. Waxaa la yidhi xadgudub lama ogola Etoobiya, waa xadgudub waxaad samaysay, ka joog baa layidhi. Waddamada dhammaantood halkaasi way ku ceebeeyeen, way ku ceebeeyeen. Weliba fadhigaasi waxay ku hadlaan oy soo jeediyaan bay Itoobiyaankii garan waayeen. Hadda marka shirkan aynu usoo dhaadhacnay natiijade. Shirkan Abiy Axmed wuxuu doonayaa laba qurshe in uu Africa ka dhaadhiciyo. Waa qorshaha koowaade, wuxuu rabaa inuu Midowda Africa uu tusiyo oo uu sheego annaga Etoobiya haddaan nahay, hee, annaga duulaan waddanna kuma nihin, xasilooni darra ma rabno, amni darra inaan abuurna ma rabno, Soomaaliya dagaal kuma qaadayno, sidan ma yeelayno, Soomaaliya dhiigga annagaan u shubnay, ilaa hadda ciidankaanadii baa jooga, argagixisaday la dagaalamayaan, dibudhaskii baan ka qayb qaadanay, sidanaan ka qayb qaadanay, sidanaan ka qayb qaadanay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciya annaga Soomaaliya bad kama rabno, dhul kama rabno. Soomaaliya bad kama rabno oo dhul kama rabno. Annagu waan kiraysanay, dhaqaalaan rabnay inaan Soomaaliya u samayno, dhallinyarada Somaliland degtaan rabnay ee Soomaaliyeed inaan shaqo abuur u samayno, malaayiin dollar inaan gelino baddooda, inaan ka kiraysanno, kiraan annagu meesha ka rabnay. Maana rabin inaan qaadanno oon dhul ka qaadanno. Soomaaliya kuma xadgudbayno, xuduudda waan ognahay, xuduudda annaga iyo Soomaaliya noo dhejisan, sidan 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 inuu isagana yidhaahdo. Qorshayaashii hore uu watay ahaa annaga Somaliland baan aqoonsanaynaa, ictiraafaynaa, oo ka fiirsanaynaa ictiraafkeeda, Ethiopian Airline baan percentage ka siinay, annagana intaa yare 20-ka kilomitr ayna siiyeen. Tii buu rabaa inuu meesha ka wareejiyo oo Midowda Africa uu yidhaahdo badaha Soomaaliya iyo badaha adduunkaba waa la kiraystaa, oo waxa weye haddaba Berbera noo kiraysnayd, percentage baan ku lahayn, dekeda Tajuura ee Jabuuti baan percentage ku lahayn oo alaabta kala soo degnaa, sidan anagu dhahnaa, sidanaan yeelnaa. Waxaasuu horta doonaya inuu Abiy Axmed Midowda Africa uu ka dhaadhiciyo oo uu ka soo horjeediyo si culayskan siyaasadeed iyo fashilkan siyaasadda arrimaha dibadda ka qabsatay iyo indhaha caalamka ee ku soo jeeda uu u jeediyo, dhan kale uu u jeediyo. Saasuu doonayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana uu doonayaa inuu iska yareeyo culayskan siyaasadeed ee gudaha ee haysta ee mucaaradka ka hor imaadayna inuu iska jeediyuu rabaa. Culays badan baa qabtay asbuucii, dhowrka asbuuci ugu dambeeyey, tan iyo heshiis beenaadkii Muuse Bixi ula galay ee Addis Ababa ay kaga dhawaaqeen. Wixii ka dambeeyeyba fashil gudaha iyo mid dibadda baa qabsaday oo culays uusan ka lug bixi karin baa halkaa ka soo gaadhay oo go-aankaasi iyo damacaasi guracdaa ka soo gaadhay. Shir madaxeedkaasi saas weeye qabaqaabadiisa isagaa iskale. Qodobadii hore iyo waxyaabihii hore ee afkiisa ka soo baxay ee uu ku fashilmay buuna rabaa inuu iska jeediyo. Waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala, goobjoog baana u noqon doonaa haddii ay nafteenu gaadho. Shirkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo wakiilatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cali oo ku magac dheer Cali Balcad. Ninkaasi ayaa loo soo wakiishay. Isagaa waxa weeye meeshaasi fadhiisanaya, khudbad dheer oo xasaasiya ka jeedin doona. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, heshiiskan Muuse Biixiyo Abiy Axmed baan weli ku jirnaaye. Dhalinyarada gobolka Awdal waa ka kaceen, shacabka gobolka Awdal waa ka kaceen, waa u diyaar garoobeen, waa inoo dagaal baa layidhi. Annaga dhulkaanadu waxaa layidhi iibna maaha, kirana maaha, lama kirayn karo, lama iibin karo, cidna lama siin karaa layidhi. Annagaa diyaar waabaa layidhi inaan dhiigga annaga u shubno. Waad maqlayseen dhalinyarada horeyna muuqaalo horaan idiin soo geliyo dhalinyarada gobolka Awdala iyo odayaashaba oo hadlahaya. Run ahaantii meel adag bay ka istaageen qadiyadda badda iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed ee waxa weeye gobolka Awdal iyo Selel, meel adag bay ka istaageen. Dhinaca kaleeto, xildhibaanada labada gole ee Somaliland Ee ku matala gobolka Awdal iyo Salal iyagana shalayto kulankoodii magaalada Hargeysa meel adag bay ka istaageen ee la doonayay in lagu ansixiyo heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy Axmed. Meel adag bay ka istaageen, marna ma aqbalaynaa layidhi. Baarlamaanka waa lagu kala tegey, welina waxaa socota olole xoogan oo xisbiga Kulmiya ay wadaan oo ay doonahayaan inay waxa weeye siday ku meel marin lahaayeen heshiiskaasi oo ay baarlamaanka labada gole ku ansixin lahaayeen. Waynu sugaynaa iyadana insha Allahu tacaala. Xildhibaanaduna geed dheer iyo geed gaban bay u fuulayaan, xulufaysi baa socda oo ay xulufadooda ku raadinayaan. Geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulayaan sidii oon lagu ansixin lahayn oo baarlamaanka labada gole ee waxa weeye Somaliland aysan ku ansixin lahayn baa waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulayan oo juhdi ku bixinayaan. Allaha la garab galo. Dhanka kaleeto, baarlamaanka dowladda federaalka ama xubnaha dowladda federaalka ku matala ee labadaasi gobol ee deegaanadaasi ka soo jeeda ee heer federaal iyagana si adag bay uga hor imaadeen, si aad iyo aad u adag way cambaareeyeen, meel walbay u galeen, Qaramada Midoobey bay geeyeen, beesha caalamkay geeyeen, ururada caalamigay geeyeen, meel walbay geeyeen dacwaddaasi inay iyagu dhulkaasi matelaan, dowladda federaalka ku matelaan, marnana aysan aqbalayn. Dowladda federaalkuna dee waxay ciyaartay banoon aad iyo aad u qurux badan bay ciyaartay oo guul weyn run ahaantii ayay soo hoysay marka laga eego dhinaca xadgudubka Etoobiya iyo badda Soomaaliyeed. Madaxda dowladdu tallaabo fiican bay qaadeen. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay, guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna garab istaag weyn bay muujiyeen. Waxaan fariin u dirayaa shacabka gobolka Awdal iyo Salal, gaar ahaan weliba shacabka beelaha Ciise iyo Samaroon: war dhulka difaacda, war diyaar garowga wada, war haysdhiganina, war feejignaada, war waxa weeye intaad maalin hadhadashaan ha aamusina, meel walba fiiriya. Waxaad tihiin iftiinka ummadda Soomaaliyeed, cid inaga aqoon badan ma jirto, warqadiinu meel walbay geli kartaa. Dadkii ka soo qayb qaatay dhismaha ummadda Soomaaliyeed baad ahaydeen, dadkii keenay calanka buluuga baad ka mid ahaydeen. War haysdhiganina, war feejignaada oo nimankaas dhagarqabayaasha Muuse Bixi uu hogaaminaya, halka qoysa ee wixii aad wax ku darsateen oo dhan maroorsaday ee haddana baddiinnii iyo berigiinniba doonaya inay iibsadaan, cuqdad iyo waxa weeye qabyaalad darteed idinkaa inii qabaan lacag ku bedesha dhulka Ciise iyo dhulka Samaroon maxay naga galay darteed u iibsaday, iska celiya, iska celiya oo wiil rag iyo naagaba istaaga, isgarab istaaga oo hadla oo warbaahinta la hadla oo feejignaada oo meel walba waxa weeye dhiga warqadihiina dhiga oo codsiyadiina dhiga oo waxa weye digniinihiina dhiga oo dhalinyaradu ha feejignaata insha Allahu tacala. Guul iyo gobonimo, annagana wayna garab taaganahay.